Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Muqdisho kusoo wajahan, iyada oo caawa jawi ka duwan kuwii hore lagu yaqaanay madaxtooyada Soomaaliya laga dareemayo. Xisbigii weynaa oo berri oo Talaado ah lagu dhawaaqi doono haddii aanay wax isbedelin. Saxmadda jirta beesha Daarood oo weli ka goos adeegaysa saami qaybsiga iyo qaabka dhismaha xisbiga uu noqonayo, xaggee Damujadiid u jihayn doonaan dalka, mise waxaa la gaaray qorshihii muddo kororsiga ay rabeen? SSC Khaatumana waxa ay u muuqanayaan kuwo lagu bahdilay shirkii dhowaan ka dhacay Muqdisho oo hadda aanay qayb ka ahayn sida la leeyahay dhismaha xisbiga cusub ee Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay Damujadiida samaysanayaan. Qaybta dambena hadduu Alla idmo waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka ugu awoodda badan Soomaaliya xilligan, ahna saaxiib aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortegay baarlamaanka. Muxuu u sheegay xildhibaanada? Muxuuse jawaab ahaan la kulmay? Falanqeyn iyo faahfaahinna wixii ka dhacay baarlamaanka maanta ayaan idinla wadaagi doonaa. U diyaargarooba faahfaahinada. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad ee May sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Caawa waxaa laga dareemayaa saxmad badan, taasoo ku aadan baa layidhi in diyaargarow loogu jiro xafladda shaacinta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Damujadiid ay samaysanayaan, oo sida qorshaha uu yahay berri oo Talaada ah ku beegan xilliga lagu dhawaaqi doono. Ele Xogogaala ayaa Warqabad News waxay u sheegeen in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysanayo berri lagu dhawaaqi doono, islamarkaana xaflad weyn oo xisbigaasi lagu shaacin doono si rasmiya loo qaban doono. Xafladdan ayaa la filayaa inay noqoto mid si weyn loo soo agaasimay, ayna ka qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, iyadoo xisbigan ay qeyb ka yihiin madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kan Galmudug Axmed Qoorqoor iyo weliba madaxweyne Lafta Gareen oo hogaamiye Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, Lafta Gareen ayaa berri subax iman doona Muqdisho si uu qeyb uga noqdo xafladda iyo weliba shaacinta xisbiga. Waxaana sidii hore aan idinkula wadaagnay guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad la siiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa ugu dambeyn lagu qanciyey inuu qaato Xamse Cabdi Barre, halka xogahyaha xisbiga laga dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, Cabdiraxmaan Odowaa. Haddaba maxaa la filan karaa marka la eego sida ay wax u socdaan iyo weliba xisbigan oo u qaab eeg kii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee beri ka talin jiray Soomaaliya, islamarkaana la ogaa in dalka iyo kaligiistalisnimadii uu ku horseeday? Xasan Sheekh muddo kororsi ayuu u biratumanayaa baa layidhi, oo uu geed dheer iyo mid gaaban u koraya haddii ay ka fashilanto doorashooyinka qof iyo codka ah oo culaysyo badan xitaa beesha caalamka ay saarayaan, wax wadar ogol lagu ahayn in dalka aanay ka dhici karin. Laakiin berri haddii lagu dhawaaqo oo Talaado ah xisbiga Cadaaladii Wadajirka ee Xasan Sheekh uu samaysanayo, ayaa wadanka waxa uu gelinaya jiha cusub oo siyaasadeed, islamarkaana waxaa la filan karaa baa layidhi in culeysyada Xasan Sheekh la saarayo ay kusii kordhaan ee kaga imanaya dhinaca beesha caalamka. Maxay kula tahay? Bal fikirkaaga nala wadaag arrintan. Berri oo Talaado ah, 13-ka bisha ku beegan, waa waqtiga loo asteeyey baa layidhi xafladda shaacinta xisbiga Xasan Sheekh uu samaysanayo. Maxaase dalka laga filan karaa? Kommentiga nala wadaag ra'yigaaga waxay kula tahay. Bal markana maanta baarlamaanka waxaa hortegay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad. Waxa uu wasiir Cali Balcad ka mid yahay dadka aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay gacantiisa midig ee madaxweynaha saaxiibka la ah. Haddaba ilaha muhiimka ah waxay sheegayaan in qorshe lacago badan ama mashruuc lacago badan lagu cunayo ay dowladda soo diyaarisay, baarlamaankana uu ka hor sheegay wasiir Cali Balcad. Khudbadihii la jeediyey iyo jawaabta xildhibaanadii ka daba hadlay wasiirka markii khudbadiisa uu jeediyey baarlamaanka wixii ka dhacay maanta aan idinku duwo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa, waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha kala duwan ee sharafta leh ee golaha fadhida.
Waxaan si gaar u salaamayaa guddoomiyaha iyo guddoonka iyo asxaabta kala duwan. Waxaa ila socdo halkaa fadhiya xiriiryaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Baarlamaanka, Yaxye. Sidoo kale waxaa ila socda agaasimaha Africa iyo agaasimaha sharciyada Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Maanta waxaan halkan u joognaa ansixinta heshiis dhexmaray waddamada IGAD oo ay dowladda Soomaalidu ka tahay xubin aada u firfircoon ka tahay, madaxweynuhu hore u soo saxeexay oo u baahan in la ratify gareeyo iyo halkan u fadhinaa. Heshiiska hore ayaa laydinkugu qaybiyey. Marka waxaan rabaa wax yaro background ah inaan dulmaro, bacdamaa ay tahay akhriskii koowaad ay tahay oo mabaadi'da guud un laga hadli doono. Ururka IGAD waxaa la sameeyey 1986-dii, waaga oo loogu talagalay arrimaha horumarinta iyo environmentiga. Kadibna waxaa dib loo qaabeeyey 95-tii, oo markaas loo kordhiyey in arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo governancega iyo uu qayb ka noqdo. Heshiiskanna wuxuu kusii kordhinayaa qayb kaloo ah integrationka dhinaca dhaqaalaha iyo governancega iyo climateka iyo inta badan xoogga saari doonaa. Dad baa isweydiinaya oo dhahaya ururka IGAD maxaan ka faa'iidnay iyo muxuu yahay, laga yaabo ina sida nooc ina qabtaan laga yaabo. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa, dunida waxay u wareegatay waxaa la yidhaha gobolaysi, in waddamada koox koox ay isugu leexdaan si ay isu kaalmeeyaan. Waxaa jira horumarro, waxaa jira u baahan in waddamadu ay si gaara ay u noqdaan ood wadaag oo aan waddan keli uusan ku filnayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha abaaraha ka mid ah, waxaa ka mid ah arrimahan oo dhaqaalaha, in waddamadu si gaar ay u wada macaamilaan qayb weyn ayay ka tahay. Sidoo kaleenta waddamada kale oo adduunyada waxay la macaamilaan ururada intay la macaamili lahaayeen waddan waddan gaar ah. For example, waddamada Yurub oo kaleenta, EU-da, ayaga 27 dal waaye, ayaga si bloc ayaa loola macaamilaa. Ayaguna waxay rabaan sidaas si la mid ah waddamada Africa oo kale oo 54 dal ah, markay la macaamilayaan inay la macaamilaan sideedda urur goboleed ee Africa ay leedahay. IGADna kuwaas ayuu ka mid yahay. Sidoo kaleente Midowda Africa waxay sameeyeen barnaamij loo yaqaano vision loo higsiga 1963 loo yaqaano. Higsigaasi wuxuu ku saleysan yahay sideedda gobol ee Africa ay ka kooban tahay inay u tahay aas-aas, mataqaanaa maxay ahayd, sida looga wada shaqeyn lahaa horumarka. Marka IGAD muhiimaddaas ayuu leeyahay. Annaga, for example, markii ayaan dhaweyd aan isqabanno oo kale, mataqaana dalka dariska aanu nahay oo IGAD aan ku wada jirno, tallaabada u horeysa oo aan qaadno waxay ahayd inaan waddamada IGAD kulmino si aan oga helno garab istaag. Shirkaas oo ka dhacay magaalada Kampala oo ay IGADna nagu garab istaageen oo waddamadii ugu horreeyeyna garab istaagay ay ka mid yihiin. Marka IGAD muhiimad noocaas ayay leedahay dhinaca horumarinta, dhinaca amniga, dhinaca arrimaha cimilada iyo mataqaanaa iska kaashiga abaaraha iyo maadaama ay waddamadu ay ood wadaag yihiin. Marka heshiiska cusub wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu xoojinayaa iskaashigii hore oo amniga, wuxuu ku kordhinayaa mid dhaqaale, mid integration iyo mid wuxuu ku kordhinayaa cimilad. Marka heshiiskan waa idiin hor yaallaa. Waxaa aas aas u ah IGAD in waddamada ku jira ay yihiin waddamo isku xuquuq ah, isla eg, isdhowraya, mataqaana ixtiraamaya sovereigntigooda iyo mataqaana wadajirkooda, oo aan waddana waddan kale uusan ku xadgudbayn. Marka waxaan idinka codsanaynaa haddii inaad soo akhrisaan oo akhriska labaad hadduu ilaa yidhaha mataqaana wixii su'aalo aad qabtaan. Dabcan waa heshiis la saxiixa waaye, inta badan waa ratification unbuu u baahan yahay. Annaga wax badan aan ka bedeli karna ma jiraan, laakiin hadday jiraan qodobo mataqaana loo arko, waxaan ka qaadan karnaa waxaa loo yaqaan reservation yaa ka qaadan karnaa. Laakiin inta badan waa aas-aas, waa heshiis la mid ah hadda waddamada Jabuuti iyo South Sudan iyo Ethiopia way saxiixeen. Waxaa dhiman waa annaga iyo Kenya iyo Uganda, hadda ayagana baarlamaanadooda ayuu hadda hor yaallaa. Marka waxaan diyaar u nahay dee wixii su'aalo mabaadi'da guud la xiriira aad qabtaan inaan idinkaga jawaabno. Waxaan idinka codsanaynaa mataqaanaa guddiga loo gudbiyo, aan filay inuu yahay guddiga arrimaha dibadda, in ayaguna ay soo diyaariyaan mataqaanaa akhriska labaad hadduu ilaa yidhaahdo. Marka waa idiin mahad celinaya mar labaad, waana mahadsantihiin.
Xildhibaan Koosh.
Waxaan salaamayaa guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo tiimka la socda. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Mudane wasiir, waxaan qabaa inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo. Heshiiskani kolley heshiis maaha gudaha loo gelayo, waa heshiis u baahan un in inta la eego la ansixiyo.
Laakiin fundamental questions baan rabaa, su-aalo kooban oo afar ah oo ku saabsan amniga iyo faa'iidada aynu ka leenahay. Markaad eegto waddamada ku bahoobay IGAD, waa Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, South Sudan, Sudan iyo Uganda, oo qaybaha ugu weyni ay yihiin waddamada safka hore kaga jira ee ciidamada shisheeye ka joogaan Soomaaliya. Mudane wasiir, bal ummadda Soomaaliyeed ma la wadaagi kartaa danta inoogu jirta ama faa'iidada aan ka helayno ka mid ahaanshiyaha urur goboleedkan? Waa maxayse danta aan ka leenahay waddamada qaarkood oo aan wadin maslaxadda Soomaalidu leedahay, markaad eegto dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Geeska Afrika? Arrimaha amniga, IGAD waxaa la aasaasay, mudane wasiir, sidaad noo sheegtay, 1986-dii. Soomaaliya waxay ku lahayd markaa door aada u muhiima dhisitaanka ururkan oo ay kala kaashatay Jabuuti. Maanta oo la joogo, IGAD waxay ku jirtaa marxalad kale oo xasilooni darro. Waxay hooy u tahay afar ciidan oo nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ay soo saxeexeen. Waxaa gudahooda jooga ciidamo sare u dhaafaya 50,000 oo ciidan ah oo ay ku jirto Daafuur, Suudaan Abiy, Soomaaliya, South Sudan iyo xuduudda Eritrea iyo Jabuuti oo ay joogaan ciidamo Qadariyiina. Waxaa lagu tiriyaa waddamadan waddamada adduunka ugu khalkhalka badan, saameeyeenna khawaariijta iyo ciidamada LRA ee ka dagaalama Uganda iyo South Sudan. Ma is leedahay waddamo ayagii liita iyo marxaladda aan ku jirno wax macno oo ay noo soo kordhinaysaa ma jirto? Ma kula habboontayse inaan federalismkeenna hagaajisanno oo dhexdeenna xal ka raadinno intaan kuwa iyagii tacbaana ka sii mid ahaan lahayn? Su-aashayda saddexaad, mudane wasiir, waddamada ku bahoobay tiirka ugu weyn ay ka shaqeeyaan waa nabadda, xasiloonida iyo amniga oo lagu biiriyey dhowaan. Waddamada ku bahoobay haddaba waxaa hadheeyey dagaallo, ama iyaga ha u dhexeeyo ama waddamada dhexdooda ha ka bilaabmee. Kan u dambeeyey haddaan carrabaabo waa kan ka socda Suudaan. Hadafyada ugu waaweyne ururkan loo aasaasana waa amniga iyo nabadda, peace and security. Maxaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagi kartaa oo wax ku ool ah ururkani ku faani karo oo ka qabtay xallinta khilaafaadka waddamada ka tirsan ururkan, innagoo ogsoon waddamada qaar ururkan ku jira inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Suudaan ee burburiyey waddanka? Su-aashayda ugu dambaysa, mudane wasiir, wasaaradda arrimaha dibadda waa albaabka laga soo galo dowladnimada Soomaaliya. Mudane wasiir, xukuumaddu waxay soo gashay heshiisyo xad dhaaf ah oo aanay wasaaraddu goobjoog ka ahayn. Nuqul heshiisyadaa ma haysaan? Ma la wadaagi kartaan bulshada ka dhur sugaysa masiirkooda laga qariyey inay arkaan? Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantahay.
Xildhibaan Cabdisalaam Dhabancad.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan goobjoog u ahaa IGAD sharcigii iyo wixii lagu asaasay Jabuuti, sidii uu sheegay wasiirka, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, 1986-kii. IGAD marka la yidhaahdo ururkaas waa u baahannahay. Marka waa soo gaabinahayaa. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan waqti badan lagu lumin, in loo baahan yahay ururkaas aan muddana ka tirsanayn, waa wax meesha ku jira, in loo fududeeyo oo loo gacan taago ayaan soo jeedinayaa, idinkoo ku mahadsan. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahadsanid guddoomiye. Wasiirku waa mahadsan yahay. Urur goboleedka IGAD ee la aas-aasay 86-dii.
Waxaan qiyaasayaa markii la aasaasayay lix dowladood inay ka koobnaayeen oo Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya. Ugandana inay mar damba ka soo gashay aan jeclaa, laakiin dadka aasaasay taasay ahayd. Waxyaabaha loo aasaasay waxay ahayd abaartii dhibaatada weyn u geysatay dalka Itoobiya oo adduunyadoo dhan looga soo gurmaday ayaa la yidhi IGAD dowladahan Geeska Afrika inay xallisan karaan borobleemka noocan oo kale ah, urur ha samaystaan. Marka urur gargaar loo sameeyaan ogeyna, hadda wuxuu marayaa urur mar dhaaxa faragelinaya siyaasadda dowladda Soomaaliya oo dhibaato weyn annaga ruuxeenna faa'iidada aan ka heli karno iyo dhibka ay noo geysteen ayay muxuu ahaay aada u kala duwan tahay. Tusaale ahaan, heer waxayna gaarsiiyeen aan dhahno ciidamada dowladaha safka hore inay naga joogaan oo ay dowladdeennii markaas Imbagaati lagu soo dhis ay ku burburi gaadhay. Sababtana waxay ahayd inay faragelin uga hayeen meeshii ay intay noo midoobaan wax nala qaban lahaayeen. Dhibaato iyo tacaddi weyn ayaan tuhmayaa intaan aniga kulley aan xasuustoon siyaasadda ku jira inay Soomaaliya u geysteen. Waxaa keliya ee maanta taaganna waxaa weeye in ciidamadooda hadda waddankeenna ku jira ruuxooda ay dano badan oo siyaasadeed ay naga leeyihiin. Waxaa caddaana in aanan dhihi karin dowlad hebeley kuma rabee ciidankaada cesho oo kambeyn ay u samaynayeen si ay private ay faa'iido ugu sameeyaan sii joogitaanka ciidamadooda. Walaalayaal, marka hadalkeennu maanta wuxuu taagan yahay Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dalka Suudaan oo hadda aada u burburi ayaa ugu muhiimsanaa iyo Uganda, muxuu ahay dalalkaygan. Labada dal markii Suudaan laga reebo, saddexda daloo kaleba dana gaara oo ay naga leeyihiin ayaa jirta. Annaga marka su'aasha noo taagan waxay tahay, danta annaga aan ka leenahay maxay noo faa'iida aan annaga faa'iidayno maxay tahay, oo aanan ahayn in annaga danaheenna aan hilmaanno oo aan ku walaacno igaada idiin faragelinay ee aan muxuu ahay mushkilado fara badan aan kala kulanno. Aniga waxay ila tahay ku sii jiridda IGAD oo ay dowladda Eritrea isiiga baxday hadda ka hor wax faa'iida ah oo ay noo keenaysa male. Waxaan talo ku soo jeedinayaa inaan ka fiirsanno ka mid ahaanshaha IGAD ee aan ku sii jiri karno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cabdalla Axmed.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirkana iyo tiimkiisa waan soo dhaweynayaa. Ugu horeyn, mudane guddoomiye, sharcigan ama agreementkan IGAD wuxuu baabi'inayaa agreementkii hore oo 1996 ayuu baabi'inayaa. Marka waxaan jeclaan lahayn markii sharci la keenaa ama agreement la keenaa in nala qaybiyo midkuu baabi'inaya, saan u ogaana waxa isbeddelka ku yimaada ama waxa la bedelaya. Markaan taas ka gudbo, dhowr su'aalood ayaan u qabaa wasiirka. Su'aasha ugu horeysa waxaa weeyaan, waan aqriyay sharciyeedka, I mean agreementiga, waxaa jira fundamental change weyn ama waxa IGAD framework ayaa wax badan laga bedelayaa. Marka waxaan rabay wasiirka inuu noo sheego haddii ay jiraan wax, maadaama IGAD framework laga bedelayo oo marka hore afar shay ay ahayd, haddana lagu darayo international cooperation iyo regional balance lagu darayo, ma jiraan wax sharciyaad oo waddanka leeyihiin ama agreement kale oon waddamada leenahay uu macnaha duraya heshiiskan cusub ama agreementka cusub oo IGAD? Midda kale waxaa weye, midda labaad waxaa weeyaan, maadaama hadda regional macnaha international cooperation lagu daray framework IGAD, wax taas duplication ama ma ku leedahay shaqada AU haysa maadaama?
Xildhibaan Saciid Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum. Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wasiirka iyo gruubkiisana waan salaamayaa.
Heshiiska maanta la keenay horta waa mid ka soo bilowday 86-dii dowladdii hore, meel marxalooyin badanna waa soo maray. Waa wax loo baahan yahay, ileen annagu waxaan naalnaa meesha ay ka tirsan tahay IGAD. Sidaa darteed inaan ka mid ahaano badanaaba way ku fiican tahay. Balse wasiirka aniga waxaan weydiinayaa, IGAD inta annaga aan la macaamilaynay dhibaatooyin badan ayaa jireen. Dhibkana waxaa isku keenay dowladdeenna iyo maxaan ku rahdaye wasaaradaheenna la shaqeeya, sababtoo ah contributing oo laga bixiyo shirarka marka la tegaayo, contribute la bixiyaa, waxaa la isku darsadaa. Soomaaliya, wasiirka waxaa weydiinayaa, dowladdeennii ma ugu talagashay IGAD inay contributekeedii bixiso ee loogu daro wasaaradda arrimaha dibadda miisaaniyadda loogu daro ama wasaaradda maaliyadda ay bixiso? Waxaan aragnaa shirar badan oo la tegaayo oo naga xiran, nooma furno. Inaan annagu xibin waan ka nahay, laakiin xaqii aan u lahaynay ama aan noqonno present aan ka noqonno ama aan ka noqonno, waxaan ku xirannahay waxa la dhahayo contribute. Su-aashayda waxay tahay markaa, contributekii loogu talagalay inay IGAD lagu darsado, wasaaraddu ma haysaa oo ma u diyaarisay? Budgetkana ma lagu daray? Intaasaa su-aashayda, waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii su-aalaha soo diyaariyey. Waxaan isku dayayaa inta badan inaan sidooda uga jawaabo. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin in sharciga lasoo aqriyo oo loo gudbo mataqaana detailskiisa, laakiin inta hore xildhibaan Koshin su-aalaha uu weydiiyey, dabcan wuxuu aad u question gareeyey IGAD inay tahay meel viable ah, ay tahay gobol ay caqabado fara badan, dagaalo fara badan ka taagan yihiin, South Sudan, Sudan, Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya intaba ay ka jiraan dagaalo ka jiraan. Sidaas awgeed ayaaba kalifayso in waddamadaasi ay yihiin ay u baahan yihiin inay iskaashadaan oo ay isgarabsadaan si ciladahaas jiro faraha badan oo aad taxday ay isaga kaashadaan. Dabcan waa ku kala duwanaan karnaa ra'yi ahaan, laakiin Soomaaliya haddaanay ahaan lahayn ciidamadii ATMIS ama AMISOM ee u soo gurmaday sanadkii 2027-dii, halka maanta aan fadhina ma aanan fadhin lahayn. Marka waxqabadka ciidamada waddanka yimid waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin ciidanka inay aas-aas u ahaayeen soo kabashadii Soomaaliya, inay dib u kabato, inay aas-aas u ahaayeen, welina qaar badan oo ka mid ah ay dhiiggooda usii daadinayaan, inaan qirno aad ayay muhiim u tahay. Ciidamo lagu qiyaastay ilaa iyo 6000 oo ka yimid waddamo kala duwan ayaa dalkeen ku dhiig baxay oo ku geeriyooday si ay noo garab istaagaan. Marka inaan ka abaal dhacno maaha. Dabcan wixii wanaagu aan la qaban karno inaan la qaban ayaa muhiim u ah. Waa run, internal conflict aniga dhexdeena ka jirta yaa waxyaabo badan naga hortaagan, yaa waxyaabo badan kalifaysa mataqaanaa inaan sida heerkii aan u baahnay adduunyada inaan ka taagnaano inaan ka taagnaano. Marka inaan xoogga saarno siduu soo jeediyey Koshin, waa la qabaa, xallino khilaafaadka iyo dhibaatooyinka dhexdeena ka jira oo furo u ah in faragelin iyo mataqaanaa dib u dhac badan uu nagu yimaado. Marka iyadana waa la qabaa inuu ay muhiim tahay. Waddamada IGADna waxaa waaye ilaa xad way isku dayaan khilaafaadkooda inay xalliyaan. Hadda South Sudan oo kaleenta dadaalo badan ayaa ka socda, Daafuur dadaalo badan ayaa lagu bixiyey. Arrinta Suudaan xoogaa way ka culus tahay oo qudhiida ayadaaba IGAD ka hadda suspend gareysay, ayadana waa la suspend gareeyey. Marka haddii IGAD wax badan kama qabato, laakiin IGAD meelaha ay tabarteeda tahay, dabcan waa urur goboleed aan aad u tabar badnayn, saa sheegteen, caqabado badan ay ka jiraan. Marka caqabadaha jira darteed inaan oga baxno maaha, waa inaan caqabadaas wax ka xallinaa si annagana kuweena ay noogu xalismaan. Waan ku taageersanahay xildhibaan Cabdisalaam Dhabanacad oo waagaa goobjoog ka ahaa ururkan inuu muhiimad u leeyahay, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Saan sheegayna, ururkan wuxuu aas-aas u yahay higsiga ururka Midowga Africa ee loo yaqaano Vision 2063 loo yaqaano, oo sideed gobol ayaa Africa loo qaybiyaa: gobolka COMESA, gobolka SADC, Gobolka aan ka tirsanno IGAD iyo dhowr gobol oo ka jira waqooyiga Africa iyo Saaxil iyo mataqaan West Africa ka jira. Marka la qiimeynayo dhaqaalaha, marka la qaybinayo contributionada, meelaha ayaa lasoo marsiiyaa. Aniga IGAD waxyaabo badan oo naga dhexeeyaa jiro, ay abaaraha ka mid yihiin, oo cimiladaha ka mid yihiin, oo kiridooro iyo waddooyin la dhisi doono qaarkood ay ka mid yihiin. Waxaan loo yaqaano Horn Initiative inta badan waxay ku base garaysan yihiin qorshaha IGAD, oo hadda waddooyin ka soo baxaa jira Jabuuti u imaan doona gudaha Soomaaliya, qaar kaloo qorshaysana way jiraan. Marka iskaashiga noocaasa aad ayuu muhiim u yahay. Dunidana waxay noo kaalmeynaysaa through African Union. Marka ururkan ma bedelayo. Su-aasha waxaa weydiiyey Cabdiweli, ururkan kama hor imaanayo dadaalada ay African Unionka wadaan. African Unionka markii ay dejiyeen qorshaha horumarka Africa ee loo yaqaano 2063 loo yaqaano, waxay ku base gareeyeen sideed gobol. IGADna wuxuu ka mid yahay gobolka ayuu ka mid yahay, oo dhaqaalaha Africa marka la fiirinayo gobolka IGAD gobolladooda isku si ayaa loo wada fiiriya, oo annagana aan qayb ka nahay. Marka kama hor imaanayo. Wuxuu sheegay inaan ku jirno East Africa. Dabcan East Africa ilaa afar dalo ka mid ah yaa IGADna ka mid ah, oo ay ka mid yihiin South Sudan, Uganda, Kenya, annaga. Marka iskama hor imaanayaan. Waxaan rajaynaynaa waddamada kale oo hadda ka dhiman, ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Sudan iyo Jabuuti, qudhooda inay kusoo biiraan East Africa, oo East African uu noqdo urur dhaqaale, kana uu noqdo urur mataqaanaa dhinaca siyaasadda iyo amniga iyo mataqaanaa iskaashiga noqdo. Marka iskama hor imaanayo oo keligayga ma nihi, waddan badan ayaa ku jira. Su-aasha kaloo weydiiyey waxay ahayd maxaa hadda loo keeno, mar hore loo keeni waayey? Dabcan heshiisyo bara badan hore aan keenaa baarlamaanka yaallo. Marka baarlamaankii taas ku xiran tahay siduu u kala horumarinayo, mid wasaaradda ku xiran ma aha. Waxaa weydiisay inuu heshiiskan bedelayo t 96kii, marka in la idiin keeno kii hore. Waa ku dadaalaynaa inay kii hore keenaan tiimka, waa ku wargelinaya inay soo gudbisiin insha Allah. Saciid wuxuuna yidhi waa run, IGAD iyo adduunyadaba wax badan waxaa naga hortaagan khilaafaadka dhexdeena. Marka inaan victim card cayaarna maaha, inaan aamino, inaan marka hore gudaheena iska xallino si dunida kale mataqaana aan wax ula qaybsano aad ayay muhiim u tahay. Lacagta fee-ga dabcan Soomaaliya ururo badan ayay ka mid tahay. 30kii sano aan xoogaa gaabka nagu jiray, dhaqaalo fara badan ayaana lagu yeeshay. Marka siday u kala muhiimsan yihiin, siday noogu kala daran yihiin yaan u kala bixinaa. Hadda UN-ka waa wada bixinay, African Unionka heshiisaan kula jirnaa oo inaan raatraato u bixinno. IGADna waxay ka mid tahay waddamada qudhooda lacagta badan lagu leh, oo hadda aan ka shaqaynayno inaan la galno heshiis kale oo aan lacagaha ay nagu leeyihiin oo ilaa iyo 9 milyan gaaraya aan u bixinno si kooban ama qaarkood ay naga cafiyaan. Kule dadaal ayaan ugu jirnaa. Marka ururada Soomaaliya ku jirto waa urur aad u tiro badan. Lacagaha sanadkii na laga rabo markay u yartaa waa dhowr iyo 20 milyan ayay ku dhow yihiin. Budgetka dowladda laguma daro, laakiin waxaa bixisa wasaaradda maaliyadda ayaa bixisa, oo mar mar aan usoo gudbin ayadaa bixisa. Dabcan IGAD wax badan ayaa nooga maqan. Mashaariic badan ayaa jira oo caalamku fangareeyo oo IGAD lasoo marsiiya ayaa jira oo aanan qaybteena ka helin. Inta badanna waxay ku dhacday amni darrada dalkeena ka jirta iyo dee waqtigii aan gaabka ku jirno oo wax badan ay naga maqnaayeen. Marka waxaan rajeynayaa xisaabtanka waa bilownay hadda, gudoomiye ku-xigeen ayaan hadda ku leenahay. Xogaayaha guud ee IGAD qudhiis waa wareegi doonaa oo naga sii yar doorashaa loo geli doonaa, inaan ka qayb galnaa rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. IGAD waxay leedahay lix agaasin, mid ka mid ayaa Soomaaliya ka furan oo arrimahan cimiladaha qaabilsan, wasaaradda beeruhu ka furan yahaan malaynaya. Mid kaloo hadda cusubaa jiro la yidhaahdo mataqaana blue economiga, oo asna aan rabno in laga furo Soomaaliya. Marka dadaal badan ayaa ugu jirnaa in IGAD wixii aan ku lahayn aan ka helno, walow aanan annaga aanan weli bixinin qaantina lagu lahaa. Marka dadaalkuma yar. Su-aaluhu intaasay ahaayeen. Haddii aan ka tegey su-aal waa Jesuwa wuxuu yidhi interestigeena IGAD muxuu yahay? Dabcan waa run, haddaanan dan ka lahayn kamaana mid noqonayn. Dabcan waa mar horta waa ku qasbanahay. Afrika o dhan baa loo qaybiyey gobol gobol. Marka haddaanan IGAD ka mid noqon, kama mid noqon karo mataqaana ururka West Africa ama ururka South Africa. Waa regionkan ka mid nahay inaan wax ku lahaano annagaa la rabaa. Marka xaqeena inaan ceshano oo danteena ilaashano annagaa nalaga rabaa. Marka waxaan is leeyahay ururkan waa urur aan regionka ku yaalo, aan qayb ka nahay, horena founderskiina aan ka mid ahayn, inaan kasii mid ahaanana ay wanaag tahay. Marka mararkaan u baahnayna na garab istaagay oo ay ka mid ahayd mataqaanaa arrintii MOU, si aad ay noo garab istaageen. Marka ka mid ahaanshihiisigu waa daruuri, si uu ka dhawaajiyey Xildhibaan Cabdisalaan iyo Xildhibaan Saciid, laakiin annagay nagu xiran tahay inaan cadkeena ka goosano ururka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsantiin. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee ururka waxaa ahaa mataqaanaa xildhibaan, waxaa madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare yaa wuxuu ka yahay ku-xigeenka xoghayaha. Xoghayaha guud waa Etoobiya, ku-xigeenka waa Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Waa salaamayaa guddoomiye. Guddoomiye, waa mahadsan tahay iyo xildhibaanadaba. Waxaan weydiinayaa wasiirka, wuxuu yidhi waxaa dhici doona IGAD waa u tartamaynaa. Soo sidiina warqada kama daba qoraysaan oo dadka ma lugoynaysaan? Shacabka Soomaaliyeed beenyaa loo sheegi. Qof kastoo tartamaya warqad baa ka dambaysa oo ay ku ceebaynayaan oo ay ku soo rifayaan. Marka dadka ha lugoyn, waa tartamaynaa ma dhihi kartid. Waad ogtahay waxaad samayseen. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Waa mahadsan tahay wasiir. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Point of orderka waxaan u qaatay, sidaad ogtihiinba, waxaa ciidamo ay ka joogaan afar dal oo ka mid ah IGAD ka mid ah ayaa ciidankooda waddankeenna ay joogaan, kamana qayb qaato hooyaan dagaalka maanta ee aan ku jirno oo ay muxuu ahay wiilasheena ku dhiminayiin. Waxaad moodaa anigu hadda waxa kale oo aan dhihi kara ma lehe, beryahan waxaa suuqa ku jirta hebel gurigii Xasanow Malaaqa kusoo dumi, in gurigaa Xasanow Malaaqa isku dumiyaad moodaa xerooyinkoodii ay degan yihiin. Wasiirkana waa ogyahay waxana qaybinayo oo dowladaheenii federaalka qaarba qaar wacanayo ee muxuu ahay dhibka nagu hayo IGAD waaye, dowlad kale oo dhib nagu haysana ma laha. Marka waxaa muhiim ah, wasiirow, inaad ka fiirsatid heshiiskan aad hadda baarlamaanka hor keentay ee aad soo gasheen. Ma caddee inaad nimankaas geed isiga xirtiin. Almiino Allaha ka dhigo, war faragelinta naga daayab Allaha ka dhigo inayna IGAD faragelin karin, dowlad ka mida IGAD inay faragelin karin xataa ku soo daray. Waxaad tidhi MOU-ga nagala caawiye. MOU-ga cidda marka horeba nala gashay oo dalkeenna MOU-gaas muxuu ahay dhulkeenna inay nagu qabsato rabtay, sow IGAD maaha? Kama tirsano. Seen si ugu mid aanu ahaan karnaa nin dhulkaygii ugu qabsanaya inaan IGAD kala sii mid ahaado? Marka waxaa la rabaa runta inaan u sheegno dalkan aaduu u nugul yahay, inaan mar walba shacshac lugta aan u saarno oon god hoosta ka qodan lugta aan u saarno sax ma aha. Heshiiskaas dib uula noqo, yaanan guddina loo gudbin. Kolley waxba kama bedeli karo guddiga. Waa heshiis oo lix dowladood iyo siddeed dowladood gaadheen. Shalay markii la aasaasay lix dowlad ay ahayd, hadda ma garanayo anigu Eritrea inay ka baxday aan ogaay, inay kusoo noqotin kale ma aqaan. South Africa kusoo biirtay oo gadaal ugu soo biirtay sideedda South Sudan, South Sudan, South Sudan, excuse, South Sudan kusoo biirtay. Marka walaalow, arrintaas iyadaa marka dib inaad ula noqotay aan kuu soo jeedana.
Xildhibaan Seynab Caamir, Seynab Maxamed Caamir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan salaamayaa wasiirka iyo ragga la socdo arrimaha dibadda ah. Ma il maqlayaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa la hadlay. Soomaali wuxuu ku maahmaahdaa barasho horteed hay nicin. Ani waxaan u arkaa ururka IGAD indhihii inay yihiin Soomaalida. Sababta un leeyahay ma sheegayaa. Waddanka waxaa ka dhacay dagaalaha ka dhacay. Horta ani Jabuutan jooga markii shirkaas aasay, gabar yar baan ahaa 86-dii. Waxaa yidhi, Allahu naxariistee, madaxweynihii maxay ahayd Maxamed Siyaad Barre iyo wadamo badanaa yimid. Sida loo qabtay shaqada loo qabtay waxay ahayd wadamada Afrika ee isku dhadhow si isku kaashadaan. Wallaahi dhalinyarada waan la yaabanahay ragga dhahayo ha lala noqdo sharcigan. Sharcigan waxaan loola noqonaynin. Wiil saaxiibkii ay yidhi ma dagaalamaan ciidamadii yimid ee waddanka yimid ee IGAD magaca IGAD ku yimid. Waryaha maalin kastaba Hiiraan waxaa ku dhimato 30, 40 oo qoladii IGAD-a ku dhimatay, dowladaha ku dhinto, shacabbaa ku dhinto, waa loo dagaalamay. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan qoladan wasiiradda arrimaha dibadda xasuusiyo. Waxaa joogo IGAD, waxaa caasimadee u tahay Jabuuti u tahay. Ha u ahaatee waxaa jooga nin mar kasta waxaa la qaataa weli Jabuuti ma noqonin guddoomiye, weli kama noqon.
Sababta waxa waaye annagaan isku kalsoonin, Soomaali ayaaba isku kalsoonin. Hadda waxaa la magacaabay nin baa la magacaabay, waxaa yidhi xogeeye ku-xigeenka waay. Xogeeye ku-xigeenkaaseeto shaaridiisu iska qaataa, wuu fadhiyaa, waa nin maxay ahayd magaca Soomaali matalayo wadamada shisheeye joogo. IGAD Kenya shaqayso oo shaqaalo leh, Etoobiya shaqayso oo bar kasta waddanka o dhan ayagaaba haysto. Qof Soomaali ah oo maanta ka socda magaca Soomaaliyeed ama shaqaale local ah ma jiraan, ma qaataan, maba ka warqabtaba wasaaradda arrimaha dibadda IGAD, maba ka warqabtaba. Runta marka loo sheego, wasiir, ma ka warqabtaan. Sababta waxaa weeye raggii Etoobiya bar kastaba shaqaysanaya. Ani laakiin waxaan qabaa dadka leh IGAD iyo sharcigan ha la celiyo waa qalad. IGAD waa indhihii maxay ahayd Geeska Afrika waaye. Warnin yaho, nabadi waxa ka macaan ma jirtee, IGAD ha la daayo. IGAD waa walaalaheen. Waryaada hiil walaalaa ku jirta, Jabuuti baa ku jirtee, magaca Jabuuti ba ku taageera. Waan mahadsantihiin.
Xildhibaan Ciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, heshiiskan maanta meesha la keenay waa heshiis international ah oo waddamada IGAD ku bahoobay ay ku midaysan yihiin. Runtii waxaan rabnaa inaan isla ogaano horta heshiisyadan maalin walba naloo keeno oo dowladaha ay ku midoobayaan, annaga maxaa danaho noogu jirto? Heshiis kasta markii la galo oo aada saangarayso, waxaa bixinaysaa contribution lacag oo hadday ugu yar tahay $50,000 bishii ama ka badan. Dhaqaalahaasna ma aha mid naga go'a oo hadda waad aragteen magaaladii Muqdisho caasimadda ahayd bulaacadeeda meel aan marna laanahay. Lacagahaas annagaa u baahan, dalkaana u baahan, ayaday tahay in lagu hagaajiyo. Inta heshiis aan galnay hadda oo dhaqaale aan ku bixinayno oo haddana aan ognahay marka heshiisyada la gala dadka loo dirayo ay yihiin dadaan aqoonteedii iyo kartideedii lahayn oo in adeer iyo ninjeclaysi iyo loo dirsanayo, waxaa ka mudan in dadkan Soomaaliyeed intay cagooda iska taagayaan loogu shaqeeyo lacagtaas. Runtii Maama Zaynab aa sheegtay, Jabuuti waa dowlad walaalaha, raalli aan ka nahay IGAD inay ka mid tahay, hogaaminayso, fadhigeeda yahay, waa soo dhoweyneynaa. Qof kasta oo Soomaaliya muwaadin oo ku farxaa waan raalli aan ka nahay. Laakiin heshiiskan markaa fiirisid, IGAD waddamada ku bahoobay waa 8 waddan. Ilaa iyo haddana wax saxiixay waxaa ka jira 3 dowladood, waa Etoobiya, Jabuuti iyo South Sudan. Jabuuti, Etoobiya iyo South Sudan keliya ka saxiixay. Kenya ma saxiixin, Uganda ma saxiixin, wadamo badan Suudaan ma saxiixin. Laakiin ayagoon saxiixin oo baarlamaankooda la horkeenin ay weli member ka yihiin. Marka maxaa dhacaya, wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa dhacaya inaan hadda sidaan kula joognay aan kula joogno ayadoon baarlamaankan iyo inta la keenin oo dadka la wareerin, inaan IGAD sida dowladaha kale kula joogaan aan annagana kula joogno, maxaa diidaya? Midda kale, waxaan ognahay East African Communitygii aan saxiixnay maalin dhoweyd in magacyadoodii iyo dadkii loo diraya xildhibaanadii ahaa uu corruption ka dhex jira haddeertaan, oo maalin walba inta dad la iska qorto loo diro oo ay dowladihii nala yaaban yihiin ay soo celinayaan mar walba. Marka maxaa faa'iidoo laga helayaa marka maalin walba haddii la yidhaha ururkan ha lagu biiro oo dad hoosta laga qoranayo oo Soomaali aan loo cadaalad falaynin oo nin walba ninkuu jecel yahay ama qaraabada baagamuudada uu dirsanayo, mainly villada ay tahay dadka dirsanayo, maxaa faa'iidaha oo ku jira horta aan ka helaynaa heshiisyadan? Sidaan ognahay, waxaanoo heshiisa wax hadda horumaroo naga soo gaarayo male. Ani waxaan qabaa in wax walba oo activities oo meelahaas laga shaqaynaya la joojiyo oo loo dhaqaaqo sidii dalkan loo dhisi lahaa, dad kale loo walaaleyn lahaa, heshiise loo dhexdhigi lahaa, colaadaha socda loo joojin lahaa, cadowgana lala dagaalami lahaa. Heshiisyadan oo maalayacniga oo maalin walba baarlamaanka lagu mashquulinayo, lagu macnobeelinayo, in laga daayaan qabaa. Ha loo soo jeesto dib u heshiisiinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada isdirirsan iyo dowladdan. Ha loo soo jeesto cadowgan Shabaab ah oo dadkii naafeeyey oo dhaqaalahoodii iyo beerahoodii iyo meel walba ka hor istaagay. Ha loo soo jeesto bulaacadahan gobolka Banaadir iyo dhismayaashii. Iyo maalin dhoweed idaacadaha waxaa ka wada aragteen aabbo wiilkiisa wada oo gacantaa soo haya biyihii ay ka xoogeen oo ilaa hadda lala-ya ama meydkiisii mar dhow la helay ma ube. Waxyaabahaas oo dhan aa u baahan in wax laga qabto. Marka wasiirka waxaan leenahay, adoo raalli ah, Wax macno ay samaynaysa ma jirto in heshiiskan maanta baarlamaanka loo keeneen. Waxaan rabnaa sida lagula joogo oo shanta waddan oo kale ay kula joogaan IGAD in annagana kula joogno, oo baarlamaanka hadda waxaan aan lagu mashquulinin, ay noqoto berrina dadka loo dirayo noqoto dad qualified, aqoon leh, Soomaali u dhan tahay, oo sidaas loo soo dirsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cumar ayaa waxaa codsaday in point of order. Cumar waayo Abamstore, adiga maaha. Cumar Balash aa kaa horreeyey. Cumar Balash aa ka horreeyey, adiga waa ku jirta. Xildhibaan Cumar aa kaa horreeyey.
Xildhibaanada taagan, idinkoo raalli ah, fadhiista.
Point of order way dadku waxay iska galayaan marmar xildhibaanada point of order ka baxsanaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى على نبينا محمد. Mahadsanid mudane guddoomiye, sidoo kale mudanayaasha sharafta badan oo halkan ku kulansan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto heshiiska. Saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi heshiiska waxba lagama bedeli karee, in lala noqdo ayaaba fiican. Marka heshiis sidiisaba markii caalami yahay sidaan oo kale uu yahay, waxba lagama bedelo, sida ku qoran heeroosaadkeena 110 qodobka laga bilaabo afaraad ilaa toddobaad. Haddaad akhriso heshiis markii la keeno iyo qaabkii, si fiican baad u fahmaysaa. Marka in qof walbana meeshaa fiiriyo way fiican tahay. Heshiiskan marka waxbaa jiro aan wax ka bedeli karno, waxna ku dari karno. Waa warbixinta ay soo diyaarin doonaan guddiga markii lagu wareejiyo. Guddiga ayaa lagu wareejiyaa heshiisyadaa markii la keeno. Wakhti badan laguma bixiyo, dood badan lagama gali karo. Marka ugu horreyso waxaa lagu wareejiyaa guddigii lahaa. Guddiga waxaa laga rabaa inay soo diyaariyaan warbixin, talabixin fiican inay ka soo diyaariyaan wixii dalkan dan u ah iyo waxaan dan u ahayn oo laga samaynayo, maxay ahayd taxadir laga samaynayo, guddigaa soo diyaarinaya. Marka akhrinta labaad guddiga keenay yaa waxaan ka doodaynaa warbixintii iyaga ay soo gudbiyeen ama tale soo jeedintii ay golaha u soo gudbiyeen aan ka doodaynaa. Waa midda waan wax ka bedeli karno, waxna ku dari karno, reservationna aan ka samayn karno, waa taas. Marka inta ka horreyso in la isku daaliyo oo la isku dhabarjebiyo, xabadna lagama bedeli karo sidiisaba, inaan isku daalino maaha. Marka akhrinta labaad guddigana looga wareejiyo. Heshiiskana waa muhiim. Anigana goobjoog waxaan ka ahaa meelo badanoo looga doodayo, aaduu muhiim dalka ugu yahay iyo dadkaba. Marka in la galo hawshiisiina lagu wareejiyo guddigaas sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan soo jeedin lahaa. Iga raalli noqda, aad baad u mahadsan.
Xildhibaan Daahir waa runtiis, magaciisa la sheegay. Fogaanin intii maaragtay magaca saxiix looma qaadin. Aye.
Magiciisa si fiican uu sheegay. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waa fiican tahay doodda in muxuu ahay ay noo sii socoto. Waxaa muhiim ah, aniga aragtida aan qabo waxaa waaye, baarlamaanka horyaa noola xantay, waa nala xantay, dad wax diida ma aha, magacyaa noola bixiyey, xataa kuwiil madiidaa noola bixiyey. Marka waxaas oo dhan anigoo ka feejigan ayaan waxaan leeyahay sharcigan ha lagu celiyo meeshiis. Saaxiibkayga magacayga sheegana waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Ambasalaano.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa horta IGAD looma sameeyo inay macaawinana siiyaan, si aad u ogtihiin intiina badan. Laakiin hadday noqoto Europeanska oo isku tegay oo dhowr iyo soddonka ah, iyo hadday noqoto Bankiga Adduunka iyo dowladaha waaweyn oo deeqda bixiya, haddaan laba dowladood oo ka mid ihi IGAD aysan wuxuu ka dhaxaynayn, horta badi gaar wax looguma qabto. Marka waxaan ka codsanayaa kelmadaha IGAD ay ka kooban tahay in wasiirka iyo tiimkiisu ay micneeyaan, oo bal horta dadku intaan hore u aragay ama aan aqoonin inay fahamto in ay magacaba abaaraha iyo horumarinta waxay ka kooban tahay ha loo micneeyo dadka, ha la ogaado waxa la mooday. Hadda East Africa oo kale waa caddaha iyadu, East African Community, in dadku meel degi karaan muddo marka la gaaro, inay shaqaysan karaan, dalalka ka shaqaysan karaan, in baasaboor ka dhexeeya ku xigo, saddex bay u qaybsan tahay islaba joogta. Tanina waxa ay ka kooban tahay waxbaa la isugu daraa ma ahane, iyagu inay IGAD waxna siiso oo macaawinona siiso looma samayn. Xarunteedu waa Jabuuti. Marka inay micneeyaan waxa ay ka kooban tahay kelmadahani IGAD. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Nadiif.
Qofkii ku xigay igu yeera.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo dhammaan xubnaha guddoonka, waad salaamantihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh. Waxaan salaamayaa wasiirka iyo khubarada ka socota wasaaradda iyo agaasimayaasha, dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa in wasaaradda arrimaha dibadda ay keento heshiis ka hadlahaya horumarinta IGAD. Runtii waan soo dhaweyneynaa. Marka la fiiriyo adduunka aad u jeedaan, cid keligeed nool ma jirto. Cid kasta waa gobollo. IGAD oo kaleeto, African Union, Arab League, OIC, UN, hay'adahaasaan ka mid nahay. Adduunku marka wuxuu ku dhisay takatulaad. Saan ogsoonahay, IGAD markii la sameynayay 1986-dii waxaa lagu sameeyey aragti ay lahayd dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xilligaas jirtay oo Soomaaliya ayaa waxay soo jeedisay inay lagama maarmaan tahay in la sameeyo IGAD in la sameeyo. Runtiina xogtaasi waa xog lahayo oo wasiirkii xilligaa jooga baanu ka wada hadlay xilli xilliyada ka mid ah. Intaas marka la fiiriyo duruufaha xilligaas lagu sameeyey, duruufuhu mar walbana way isbedel bay leeyihiin, oo marna waxay sameynayaan in heer la joogo. Marka IGAD waxay samaysay marka horukac oo dhinaca dib habeynteeda ama tayeynteeda. Hadda markaa sharciga fiiriso, waa qayb ka mid a xilligaa lasoo bilaabo ilaa maanta la joogo. Taa qodob waaye. Qodobka labaadee kaleeto, innagu haddaan nahay bulshada Soomaalida, waa in Soomaalidu sideedaba waxaa jira waxa la dhaho cilmi nafsiga isqaad. Isqaad macnaheedu waxaa weeyaan intaad adigu fashilanto ood fashilanto ood fashilanto, in fashilkaagii aad dad kale dusha ka saarto oo tira hebel baa fashiliyey. Soomaalidu iyagaa laga rabaa inay dalkooda dhistaan. Soomaalidu iyagaa laga rabaa inay is aaminaan, inay ka shaqeeyaan cadaaladda iyo dowlad wanaagga, in hoggaankooda uu noqdo hoggaan u qalma qarannimada Soomaaliya ayaa laga rabaa horta sideedaba. Sidaas daraaddeed, waxyaabaha kale oo Soomaalida iyo cabashada joogtada iyo xanuunka inaga muuqdahay inagaa sababa. Marka la fiiriyo sistamkeenna hadda shaqaynaya ee dowladda hadda shaqaynaysa oo hadda aan ku fadhina halkan, sidaad ogsoontihiin, waxaa lasoo dhisay 2000 baa lasoo dhisay. Waddan waxaa lagu soo dhisay IGAD dhaho, Jabuuti baa soo dhistay oo lagu dhisay, waa qayb ka mid a IGAD. Marka innaga wixii IGAD ku saabsan xubinnimadeeda iyo xuquuqaha inaga dhexeeya, muxaafid iyo mucaarid midna ma kala dhig. Waxaa la rabaa in say tahay loo wacyo. Su-aasha aan raba inaan wasiirka weydiiyo waxay tahay, waxaa jira IGAD xarumay leedahay, xarumooyin bay leeyihiin. Xarumaha ay leeyihiin oo ama ha ku yaalaan meedamale oo Jabuuti asal u aato, ma jiraan qorsho idinka ama talagal aad leedihiin in xarun ka mid a xarumahaas Jabuuti IGAD ay leedahay in laga furo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho? Waa mahadsantihin.
Point of order waa igu batay, laakiin waan ku siinaynaa. Dad badan, dad isqoray oo weli akhrini waa jiraan.
Mahadsanid mudada guddoomiye. Waa hal daqiiqa qaadanaya. Point of order waxaa weeyaan, waxaan rabaa inaan xildhibaaninta u sheega, haddaan heshiiskan aan ansixinin, automatically waa member noqonayna unless dowladda ay ka withdraw garaysa. So waxaa jira waa processku waa signing, madaxweynaha soo saxiixay, ratification oo baarlamaanka. Haddaan ratify gareyno hadda hataa aan celina, we have to formally withdraw, inaan macnaha u qorno waa IGAD oon ka dhahno waa ka baxnay, haddii kale kama baxayna. Markaan taas la socdo macnaha baarlamaanka haddaan soo marin hataa we are member. Wasiirkana waa isixi karaa haddaan si qalad u fahmay.
Xildhibaan Maxamed Fiyoore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Shaqada Madoobe, xildhibaanada, wasiirka iyo tiimkiisa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo bahda warbaahinta. Runtii guddoomiye, horta aad u mahadsan tahay. Maantay guddoomiyuhu qoslayaa la arkay, aadaa ugu faraxsanahay guddoomiye sidaa baarlamaanka ku wado. Xildhibaanadana dee waa lala xisaabtamaa. Waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye, mar kasta waxaan aragnaa adiga iyo guddoomiye Abshirow, guddoomiye Sacdiyo iyada lalama xisaabtama miya? Guddoonka kuma aragno, ma timaado baarlamaanka. Maalintii aan bilownay shaqada ilaa hadda waxaana hortaagan waa guddoomiye Abshirow iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Marka Sheekh Aadanow, xisaabta haddaadan la xisaabtami karin noo soo gudbi. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo Qodobka ah 26aad heshiiskan uu wado wasiirka, qodobkaasoo sheegaya si loo gaaraa la yidhi ujeeddooyinka iyo hiigsiga IGAD, iyadoo la raacayo qodobka 24aad, dalalka xubnaha ka ah waxay isku dubaridayaan, dejinayaan siyaasadda gaadiidka iyo isgaarsiinta, waxayna ku samaynayaan horumar ballaarin isku xira gaadiidka iyo isgaarsiinta ee hore u jiray, waxayna abuurayaan kuwo cusub. Wasiir, waxaan rabay qodobkaasi inaad noo bayaaniso oo aad aan u fahanno. Sida guud waxaan soo dhoweynayaa heshiiska IGAD ee dowladda Jabuuti oo runtii ah xarunteeda ay tahay iyo hiil walaal ee runtii Soomaaliya ka howlgalaba, waa bogaadinayaa. Heshiiskana waxaan rabaa in qodobkaasi la ii bayaaniyo. Guddoomiyaha aad baan u salaamayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihin.
Ku yeeraa wasiir.
Wasiirku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad xildhibaanadu waa mahadsan yihiin. Su-aalaha xildhibaanadu waxay u badnaayeen saddex qaybood. Kule mid midaan uga jawaabi doonaa, laakiin waxaan rabaa hordhac yar. Qaarkood waxay u badnaayeen qaar ka hadlaya ciidamada waddanka jooga. IGAD ciidanka waddanka ma keenin. Ciidamada waddanka waxay ku yimaadeen heshiis kaloo gooniya iyo nidaam gooniya ku yimaadeen. Marka haddii laga doodayo jiritaanka AMISOM iyo go'aanada UN-ka, African Unionka, waxay yidhukaada please, waa shir kaleente. Heshiiska hadda aan keennay kuma qorna ciidama, kuma qorna. Marka waxaan rabaa inaan focus ka saarno heshiiska waxa ku qoran iyo inaan ka doodno. Tan kale, waxaa laga doodayaa caqabadaha dhexdeena ka jira iyo dhibaatooyinka dhexdeena ka jira. Waa arrin u baahan in laga doodo, aad ayay muhiim u tahay, laakiin mid heshiiska qusaysa maaha. Iyadana waa mid u baahan in si gaara looga doodo. Halkan aan taaganahay maxaana dhigay, dhibaatooyinkana hase maxay yihiin, see wax xallin karnaa? Waa arrin u baahan in si gaara looga doodo. Marka heshiiska wax quseeya maaha. Tan saddexaad, heshiiska in la dhex galo oo qodobada qaarkiid laga doodo maanta maaha. Maanta waa bilow, waa mabaadi'da guud uma maanta laga hadli karaa. Marka su-aashii uu ina weydiiyey saaxiibka Fior, waxaan leeyahay marka lasoo akriyo phase-ka labaad, mataqaanaa readingka labaad yay noqon doontaa. Walaashay su-aasha ay weydiiso ahayd musharaxiinta dalalka. Dabcan dowladda Soomaaliya ayaa iska leh talada iyo mataqaana hadba sida ay u gaaminayso, ayadoo fiirinaysa fursadaha jira. Ayadan wax heshiiskan quseeya maaha, laakiin waa arrin kaloo haddaa u baahantaha si gaar aad noogu yeelan kartaa. Haddaan nahay wasaaradda arrimaha dibadda, diyaar waxaan nahay inaan idinka qancina hadduu Ilaah yidhaahdo. IGAD waddankan ciidamo ma keenin. Ciidamada waxaa keenay waa African Unionka keenay. Waa su-aal kaleenta. Marka IGAD waxaa suurtagal noqotay in waddamo IGAD ka mid ah ciidamada ay ka mid noqdaan, laakiin arrin la xiriirta ma ahayn mataqaana IGAD ciidamo keenin. Marka taas waxaan leeyahay meeshaan uga baxaynaa. Waddanka isagaa laga rabaa inuu ilaashado jiritaankiisa, xuquuqdiisa iyo danihiisa. IGAD kuma raadinayso. IGAD xubin baa ka tahay. Annaga iyo Etoobiya IGAD waa u simanaa. Waxaa keliya aan ku kala duwanaan karnaa inaan dee kala dadaal badanna. Marka haddii ay dhacday inay naga dadaal badan tahay, waa wax annaga u baahan inaan dib isku fiirino oo isa saxan u baahan waay maana wax aan cid kale inaan ku eedayna maaha. Zeen Macaamir su-aasheeda waa ku raacsanahay. Waxay ka hadashay arrimaha shaqaalaha. Waa run, IGAD kootadii aan ku baahnayn kama helno. Dabcan dhowr sabab ayaa jirta. Dee 30-ka sano hawada aan ka maqnayn, IGAD waa kortay, waa ballaaratay. Muddadaasne contribution ma aanan bixin jirin, dadaalna uma aanan gelin inaan wax ka helno, laakiin sanadihii u dambeeyey waa ku dadaalnay. Dabcan lixda urur, lixda goboleed ee lixda xafiis ee IGAD leedahay mid ka mid ayaa Xamar ku yaalla, oo Jamaal safiirkeennii hore Kenya ayaa madax ka ah. Haddana waxaan soo wadnaa mid kaloo la yidhaha Blue Economy, dabcan isna Xamar laga furi doono. Marka maalmaha dambe waa ku dadaalnaa, laakiin dee waqti 30 sano aan hawada ka maqnayn yaa wax badan ay naga tageen. Marka waa ku dadaalayna hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Marka ugu horreysay yaa qofka Soomaali qaabilsan IGAD wuxuu yahay qof Soomaali ah. Safiir Kaarshe yaa ka mas-uula arrimaha Soomaaliya iyo IGAD. IGAD ayaa soo magacaabay, IGAD ayuu shaqaale u yahay. Waayadii hore dad kalaa joogi jiray, laakiin markaan qof Soomaali ah yaa iyadana jooga.
Marka dadaalku dhinacaas ma yara. Ciid wuxuu aad uga hadlay arrimo dee muhiima oo jira, laakiin aanan qusaynin ma taqaannaa heshiiska aanan qusaynin. Dabcan inaan heshiis noqono, inaan mataqaana arrimaha gudaha iska xallino, inaan dib heshiisin samayno, inaan biyaha iska ma taqaannaa bulaacadaha iska dhaamino waa wax fiican, laakiin wax heshiiskan quseeya maaha. Cumar waa fiican yahay, wuxuu yidhi hore ha loo socdo. Ambasador Cabdisalaam wuxuu yidhi IGAD hala fasiro. IGAD waxay u taagan tahay urur goboleedka horumarinta, waa Intergovernmental on Development. Sideed waxaa loo sameeyey inay ka shaqeyso horumarinta gobolka, waxayna qusaysaa may waa laga markii dambe waa laga reebay, kaas bilowga hore u ahaa. Hadda waa Intergovernmental on Development, IGAD. Awal waxay ahaan jirtay IGAD oo DD wadato, laba D ay wadan jirtay waagi la sameynayay, laakiin hadda waxaa lagu soo koobay urur goboleedka horumarinta, oo macnaheedu tahay wixii horumarin ah ee waddamada u kala gudbaya.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimo oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag. Qodobadan ka soo hadalnay commenti ahaan waxay ra'yigaaga ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.